Wasaaradda caafimaadka Yemen ayaa sheegtay in duqeymo cirka oo ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka ay ku dileen afar qof caasimada Sanca. Weeraradaas ayaa lala beegsaday guri ku yaala magaalada, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 20 qof oo ay ku jiraan afar dumar iyo caruur, sida laga soo xigtay ilo deegaanka ah. Sidoo kale, diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ayaa saddex duqeyn ah kale ku qaaday deegaanka Aljabal Asad, degmada Beni Matar oo dhanka galbeed kaga beegsan caasimada. Lama helin wax faahfaahin oo rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weeraradaas. Dhanka kale, kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegtay in duqeyn Mareykanka fuliyey xalay ay ku dileen ugu yaraan laba qof gobolka Saacadda oo xarun muhiim ah Xuutiyiinta, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen. Telefishinka Almasirah oo ay leeyihiin Xuutiyiinta ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya dhismo laba dabaq ah oo si buuxda u dumay kadib duqeyn cirka ah. Mareykanka ayaa kordhiyey duqeymaha uu ka fulinayo dalka Yemen, isaga oo sheegay inay ku dadaalayaan baabi'inta awoodda Xuutiyiinta Yemen.